Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan aad ku soo siqdaan warbixin wareedkan. Haddii Alwyn raalli ka noqdo, waxyaabaha aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo fariin culus u diray madaxda dowlad goboleedyada dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman. Kolonyo uu la socday Saciid Cabdilaahi Deni oo qarax lagula beegsaday magaalada Boosaaso. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Deni iminka xaaladiisu waa sidee. La taliya madaxweyne Maxamed Farmaajo oo guuldaro kala kulmay doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Qodobada ayaan jeexjeexi doonaa oo aan ku falanqeyn doonaa xubintan ama barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, ku soo biiro, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legrey shargrey aaraahdaada waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha dhacdooyinkii warbixinada halkan aan idinkugu hayno oo aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal saaxiibayaal, kuu soo dhawaada mar kale. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa fariin culus u diray madaxda dowlad goboleedyada. Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabeynayay doorashada kuraasta gobollada waqooyi ayaa fariin u diray madax goboleedyada dalka. Roble ayaa dowlad goboleedyada dalka ku booriyey inay doorashada xildhibaanada deg deg usoo gabagabeeyaan si waqtiga loogu faa'iideysto loona fuliyey heshiiskii Muqdisho. Sidoo kale wuxuu hambalyo u diray xildhibaanada gobollada waqooyi ee lagu doortay magaalada caasimadda ah Muqdisho, isagoo bogaadiyey guddida Somaliland ee qabta doorashadaasi weliba waqti cayiman oo aan dhaafsiisnayn waqtigii ballanta ahayd. Waxaan ku ammaanayaa guddiyada doorashada Somaliland, SIT iyo heer federaal howsha adag ay qabteen iyo in ay doorashadu kusoo dhameeyeen ka hor xilligii loo asteeyey oo ah 25-ka bishan Febraayo ee sanadka 2022-ka, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay guddida SIT Somaliland ayaa lagu sheegay inay sharaf u tahay inay iyagu doorashada bilaabaan, haddana ay markaasi soo horgabagabeeyaan. Waxaa sharaf gaar u ah guddida doorashada ee gobollada waqooyi inay noqdeen guddigii ugu markaasi ugu hor bilaabay doorashada, maantana noqday guddigii ugu hor dhameeyey howlaha doorashada ka hor 25-ka bisha labaad 2022 oo ah waqtigii loo asteeyey in lagu soo afmeero doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay SIT Somaliland. Qoraalka ayaa intaasi kusii daraya, waxaa sidoo kale aanu ku guuleysanay xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% markii tirada guud ee xildhibaanada laga soo saaro laba kursi oo gabar u taagan oo aanay suurtogelin markaasi ahayn qoondo haween laga gooyo. Waxaan ugu baaqayaa guddiyada SIT iyo FIT inay dejiyaan amaba dedejiyaan howlaha doorashada dalka oo muhiim u ah horumarka dowlad dhiska iyo xasiloonida siyaasadeed iyo amni ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa guddigii ugu horeeyey ee dhammaystira doorashooyinka golaha shacabka ka hor 25-ka bisha Febraayo oo lagu ballamay in lagu soo dhameeyo doorashada golaha shacabka. Kolonyo uu la socday Saciid Cabdilaahi Deni ayaa qarax markaasi qabsaday. Khasaare ayaa jira haddaba. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay qarax kolonyo uu la socday madaxweynaha Puntland Saciid Deni markaasi maanta lagula egtay barqanimadii duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa kolonyadan lala beegsaday xilli ay marayeen afaafka hore ee magaalada Boosaaso, waxaana qaraxa jugtiisa si weyn looga maqlay magaaladaas. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxan ku dhintay ugu yaraan laba askari, halkay ku dhaawacmeen afar kale oo ka mid ah ciidamadii la socday wafdiga Deni. Sidoo kale ciidamada gelbinaya kolonyada madaxweynaha ayaa la sheegay inay rasaas fureen qaraxa kadib, balse ma jirto khasaare wax ah oo ka dhashay rasaastaasi ay fureen. Saciid Deni iyo wafdigiisa ayaa safar dhulka ugu soo ambabaxay degmada Carmo ee gobolka Bari, isaga oo markii horena ka soo baxay magaalada Qardho ee maamulkaasi, waxaanu ku soo jeeday Boosaaso. Ujeedka safarkiisa ayaa la xidhiidha doorashada ka dhaceysa magaalada Boosaaso oo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Puntland. Boosaaso ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka dhacayay falal liddi ku ah amniga, kuwaas oo u badan qaraxyo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
La taliyaha madaxweyne Farmaajo ayaa guuldaro kala kulmay doorashada golaha shacabka. Guddida hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland SIT ayaa shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyey musharaxiinta kale ah musharax xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo musharax xildhibaan Cabdisamed Maxamed Cabdulaahi oo ku tartamaya kursiga sumadiisu tahay Hoob 072, kaa oo doorashadiisu dhaceyso maalinta beritaah. Musharax Xidig ayaa la siiyey sharciga markaasi amaba kursiga, isagoo markaasi meesha ka saaray la taliyaha madaxweyne Farmaajo ee dhinaca doorashada Cabdi Cali Raagi. La taliyaha dhankaasi markaasi madaxweyne Farmaajo ee dhinaca doorashada ayaa la sheegay inuu ku guuldareystay qorshe madaxtooyada wadatay oo dhowr mar fashilmay, kaas oo hub looga dejin lahaa Kismaayo si meesha looga saaro maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa kursiga ku sharfay beesha Muqaabul, isagoo Cabdirashiid Xidig u xiray kursiga, waxaana la tartamaya Cabdisamed oo malxiis u noqonaya. Sanadkii 2019-kii markii dib loo dooranayay Axmed Madoobe, waxaa jirtay musharaxiin hortaagnaa, waxaana ka mid ah Cabdirashiid Xidig oo markaasi lacag ka qaatay Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa Cabdinaasir Seeraar iyo Sheekh Daahir Cabdi wa Axmed Cabdilaahi oo diidanaa doorashadiisii xilal u magacaabay, halka Xidig uu siiyey kursigii golaha shacabka inuu markaasi difaacdo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa taagan oo markaasi iminku ahba kuwa si weyn markaasi isha lagu eegayo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, isqabqabsiga la xiriira doorashooyinka ayaa ka dhex jira maamulkaasi Somaliland qeybihiisa kala duwan, waa markaasi Jubbaland, iyadoo kol sii horeysay ay isku qabteen arrimo la xiriira isqabqabsiga doorashooyinka madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Si kastoo xaaladda noqoto, doorashooyinkaasi ayaa ahaa markaasi kuwa si weyn indhaha loogu eegayay, waxaana intooda badan markaasi xubnaha aysan doonayn inay noqotay kuwa markaasi uu ka saaro madaxda dowlad goboleedyada qaarkood. Waa hagaag, nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal. Qeybihii dambe ee barnaamij wareedkeenana waanu joognaa, waan ku guda jirnaa saaxiibada sida tooska noogu xiranow. Markana waxaan eegi doonaa xeerlaaliyaha qaranka ayaa qaadaya tallaabo ku habboon heshiiska shidaalka ee la saxiixay. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan saxiixay markaasi in saxiixay heshiis muran dhaliyey, aadna muran u abuuray, oo uu la galay shirkad ajnabi ah oo lagu magacaabo Coastline. Heshiiskan waxaa si adag uga soo horjeeday markaasi oo markaasi ku burburiyey madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka, kuwaasi oo sheegay in heshiiskaasi uu yahay sharci darro, waxna aysan kala socon. Xeerlaaliyaha qaranka Soomaaliya Suleymaan Maxamed ayaa magacaabay guddi baaris ku sameeya heshiiskii shidaalka ee uu saxiixay wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya si loo qaado tallaabooyin ku habboon. Waxaan amray xeerlaalinaya ee markaasi uu magacaabay ama xeerlaaliyaha inuu markaasi uu magacaabay si baaris loogu sameeyo tallaabada ku habboon ee loo qaadi doono heshiiskii shidaalka ee uu saxiixay wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya, iyadoo laga ambaqaadayo baaritaanka hordhaca ah ee uu sameeyey hantidhowraha guud, ayuu yidhi xeerlaaliyaha qaranka. Heshiiska batroolka Soomaaliya ayaa sidoo kale hanaanka iyo habraacyada loo maray sharci darro iyo khatar mugle ku tilmaamay hantidhowraha qaranka oo caddeeyay in heshiiskan khatar ku yahay kheyraadka ummadda Soomaaliyeed. Halkan waa nuxurka, qeybihii dambe ayaan ku guda jirnaa daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay, kuu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran, subscribe saar, legrey, shargarey, aaraahdaada iyo waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinkii warbixinada halkan aan idinkugu hayno oo aan idinkugu soo gudbinayno. Daawadayaal saaxiibayaal, waxaan idin dhaafeynaa oo aan idinkaga tegaynaa sida iyo amaana Allah, annagoo markaas idiin soo wadnaa warar, warbixino iyo sidoo kale dhacdooyin aan ku eegi doonno xaaladihii ugu dambeeyey ee ku gadaaman Soomaaliya, hadday tahay doorashadu, hadday tahay markaasi dhanka caalamka iyo sidoo kale arrimo ku gadaaman security-ga amaba amniga iyo arrimo kale oo ku gadaaman faallooyin iyo warbixino. Sii jooga oo baaqi sii ahaada. Halkan waa Nuxurka Daawade.